Weli waxaan ku jirnaa inaan idiin soo helno waxyaabo idinka caawinaya in dhismaha gurigiina uu noqdo mid qurux badan. Maanta waxaan joognaa Estra Comfort. Waxaan rabnaa inaan idiin soo tabino markaa gurigaaga dhisto oo aad dhammayso shaqo walba oo dhismaha la xiriirta. Waxaa jira hal arrin oo ka dhiman oo muhiim ah, waana arrinta la xiriirta qalabaynta. Waxaan rabnaa marka jiifafka, fadhiyada, dhismaha jikada, haddii xafiis aad samaysanayso, qorshaha u baahan tahay iyo qalabka u baahan tahay, iyo sidoo kale inaan idiin faahfaahino warshadda ay shirkaddu leedahay oo intaasba ay kusoo saarto oo looga maarmay in alaabaha qaar dibadda laga keeno. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii loo qurxin lahaa qalabaynta gurigaaga. Fadlan la soco oo nala dhammayso tuurkan xiisaha badan. Ahlan wasahlan jamaacada Jimcaale Deals ku xiran. Sidaa hordhaca kusoo sheegnaba, maanta waxaa miiska noo saaran inaan idinla wadaago fursadaha ku jira shaqooyinka Estro ay qabato marka laga hadlayo milkiilayaasha guryaha ee raba inay guryahooda qurxiyaan. Su-aasha koowaad oo indha furashada waxay tahay, qofka aan aqoonin Estro, haddii lagu dhihi lahaa u sharax maxay qabataa, maxaa ku jawaabi lahayd?
Awalan waan soo dhaweynaynaa marka koowaad Nuur iyo dhammaan asxaabtaada iyo daawadayaashaada. Marka xigta, Estro haddaan kuu sharaxo, Estro si guud waxay u qaybsan tahay qayb decor ah oo Estro Decor ah iyo qayb kale oo Comfort oo showroomkeeda oo hadhow aan sii arki doono. Qaybta decorka ama Estro si guud shaqooyinka qabano waxaa ka mid ah inaan sameyno finishingka guryaha. Finishing guryaha markaan ku leeyahay, tusaale markii guriga la dhiso oo injineerada ama kambaniyada construction ka shaqeeya markay guriga dhisaan, adduunyada waxaa ka jirto dhismaha waxaa la sameeyaa qolfoofta guud, waxaa taago kambaniyada, kambaniyaha taago oo structureka guud oo dhismaha. Kambaniyada waxaa jira sidoo kale markaas qaata finishing qaata oo guriga dhamaystirkiisa ah. Waddanka oo kale waa hadda mar dhow bilaabatay. Waxaa la sameyn jiray awal in guriga dhammaan qofka la wada siiyo, hal hal kambani la siiyo, laakiin dadka aad ku fahansan ama caalamka wax muddo soo joogay ama ka yimid aad u fahansan yihiin oo dadka guriga waxay siiyaan structureka company, sidoo kale finishing company qaato. Finishing marka wuxuu isugu jiraa, haddaad fiican kugu sharaxo, wuxuu isugu jiraa guriga markii qolfooftiisa in paintingkii loo sameeyo, rinjiga loo sameeyo, in loo sameeyo tilekii oo mutuleelka loo sameeyo. Waxaa kaloo loo sameeyaa decorka, tusaale jibsi guriga u baahan yahay kaloo loo sameeyo. Waxaa kaloo u sameynaa loo sameeyaa albaabada. Waxaa kaloo loo sameeyaa daaqadaha aluminium ama PVC midka loo ahaado. Waxaa kaloo loo sameeyaa jikooyinka oo modernka oo casriga ah. Sidoo kale sanitary, waxyaabaha musqulaha, accessorieska, dhammaan waxyaabahaas loo sameeyaa oo finishing guriga ka kooban yahay. Marka shaqooyinka ee Estro ay qabato ugu xoogan waxaa ka mid ah finishkaas guryaha. Aad uga shaqeynaa marar qaar qolaba qayb, marar qaar qof wuxuu rabaa painting, marar qaar siba adiga kule lagu soo si guud finishkaas aan qabanaa shaqada ugu weyn.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kaloo qabanaa maqaayado kale, restaurantyada magaalada ugu waaweyn oo kale, waa decorkooda iyo dhammaan ka shaqeynaa iyo furnitureka iyo qalabeynta. Waxaan kaloo ka shaqeynaa coffee shops magaalada ku yaal kuwa hadda taqaanid kale oo caan oo aad uga shaqeynaa coffee shopyada, shaqadii Estro qabatay kamid tahay. Waxaan kaloo qabanaa office decorations, xafiisyada dhammaan inaan qeybeyno, spaceyada balan gareyno, furniture layout ka dhigno, decorka u sameyno, dhammaan qurxino, ayadana sidoo kale waa sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa hotel decorationska iyo inaan qalabeyno labadaba. Hotelka marka hore aan habeeno oo decor u sameyno oo casri ah oo material casri ah isticmaalno, decorka ka shaqeyno, kadibna aan sameyno qalabeyntiisa. Iyo dukaamada hadda carwooyinka oo kale oo butiigyada gabdhaha dharka lagu gado, dumarka dharka ragga lagu gado, any area oo furniture iyo decor ka shaqeeya dhammaan.
Aad iyo aad.
Inta kuma soo koobi karno, laakiin waxyaabaha si guud waxaasoo dhan aan ka shaqeynaa si guud.
Haddii la dhihi lahaa Estro maxay shirkadaha kale uga duwan tahay, jawaabteedu maxay noqon kartaa?
Wallaahi shirkadaha badan, shirkadaha kale kulley waxaan uga duwanahay kulley customerkeena horta aad iyo aad qanaacadooda wax badan aan ka shaqeynaa, customerkeena aan qancino 100% shaqada aan u qabano. Mararka qaar aan customerkeena qancino waxaa Ku qarash gareynaa cost badan. Waxaa dhici karta Aad u galna cost badan, annagoo isleena kaliya waxaa heshiin customerka mar qanaacadiisa helo.
Lacag badan aa u gashiin.
Qof markaa ka dareeno, wareysano oo arkno inuu xoogaa dhaliil meelo qaar ka qabo, inaan hoos usii galo, aan dhihin kaliya anaga meeshan waxaan usoo raadinayna khasaara ku socotaa, waxaan saan waaye aan dhihin oo dhahan horta qof customerka aan helno ha qanco. Inaan marka customer qancino kulley toolal badan iyo waxyaaba badan aan isticmaalnaa. Waxyaaba isticmaal waxaa ka mid ah, maxaa keena haddaan isla fiirino tusaale qanacdarada maxaa keena? Qanacdarada waxaa keena tusaale qof aan shaqada ehel u ahayn oo ama injineerkii ama dadka shaqada qabanaya ehel u ahayn in tusaale shaqadii loo diro. Waxyaaba anaga ka ixtiraamsan waxaa ka mid ah injineero khabiiraha keena waddanka oo ajaanib iyo Soomaaliba isugu jiro oo field kasta ka shaqeynayaan. Fieldiga tileka injineeraha u jooga, fieldiga gypsumka iyo paintingka injineeraha u jooga, any field kasta oo khuseeya decorka injineero gooniya noo jooga. Annaga markaas rabnaa inaan marka baahidii aan helno oo aad iyo aad oo dadkii ku qancaan. Nuur, kusoo dhawow. Qaybtan waa qaybtii oo factoryga aad ku sheegayay, warshadda waa qayb warshadda waaye. Marka waa si guud saa u arki kartid dhammaan shaqooyinkii oo caadiga normalka ka socdo oo alaaba diyaarinta. Hadda tusaale haddaan mashiinka kale imaano kale, shaqooyin magaalada waxaa loo yaqaanaa kale CNC-ga, waxyaa wuxuu sameeyaa groovingka, wuxuu sameeyaa magacyadoo kale, waxaa sameynaa waxyaabaha decorka oo CNC magaalada loo yaqaano la diyaariyo, naqshadaha la diyaariyo kale.
Yani magacyadoo kale inay
magacyada iyo waxyaaba inta badan magaalada waxaa laga yaqaanaa shaqa la yaqaana CNC oo kale oo alaabaha la qoro oo godadka loo qoro, loo diyaariyo, derbiyada waxa lagu dhejiyo. Qayb kamid ah decorka loo isticmaalaa magacyada, anything oo khuseeya oo cuttingka anaa u shaqeynaa. Kan oo kale markii oo dhinaca laga soo dhamaado, cuttingka laga soo dhamaado, waxaa sameynaa, waxaa loo sameynaya edging. Waxa loo sameeyaa edging. Googa hore waxaa la sameyn jiray in qaab feera nidaam noocaasa loo isticmaalo. Hadda weli waa la isticmaalaa.
Manual ah.
Manual loo isticmaalaa. Meelag mashiin dhammaan oo waxa shaqada fududeynaya, waqtigana looga faa'iideynayo, shaqadina si qurxoon u noqonayso, waxba aysan wax gacan lagu sameeyo aysan noqonaynin. Hadda waxaan soo booqannay mid ka mid ah projectyada dhowaan aan dhammaystirnay oo farta ka jarnay. Marka waa hotel ka kooban ilaa 31 qol oo laba floor ah. Floorkii floorka waxaa ku yaalla 14 qol, qaybta korena waxaa ku taalla 5 iyo 17 qol ku taallo. Total isuna waa 31 qol, waxaana degan Carmel Hotel. Marka sidaa daraaddeed waxaan Shaqooyin waxaan qabanay waxaa ka mid ah qalabaynta sameynay, decorka u sameynay hotelka.
Masha Allah. Marka shaqada qabateen noocee waay?
Sidoo kale waxaan sameynay furniture-ka dhammaan, sariirihii, armaajooyinkii, dhammaan all wuxuu u baahnaay oo alaab u baahan yahay hotelka dhammaan aan u dhamaystirno baahiyaha.
Maasha Allah. Aan fiirino marka hal qolo ka mid ah.
Hadda kan mid ka mid ah haddaan fiirino kale. Sambal hore.
Okay, perfect. Wow, maasha Allah.
Aad hadda waxaan ka arki kartaa sariirtii oo kale ku diyaarsan kan daroolkii, TV-geeda ku diyaarsan yahay dhammaan, maraayadeedii, toiletka, musqushii, dhammaan everything waa diyaar.
Hadda halkan hotel waaye.
Aad aad.
Carmel Hotel. Hadduu qofku rabo inuu qolkiisa quruxsado, saa ogtahay hadda waxaa aad looga fikiraa qofka gurigiisa inuu ekaysiisto five star.
Aad aad.
Iyada qorshe noocee haysiin?
Waxaa u haynaa shaqadan waxaa kasoo bilaabay mar walba horta gurigii ownerka dhisay iyo suu waqtigu uu geliyay kahor gurigu uu sameeyo. Haddaan anagu sameyn oo kale, waa waxyaabaha focuska saarnay kamid tahay inaan qofkii gurigiisa u qurxino. Mar walba level dadka waa fiirnaa, qofku meeshuu middle magaalada ugu jiro, low miyaa, middle miyaa.
Yani Budget ahaan qofkii.
Budget qofku haa, marka waa weydiinaa budgetka qofku uu talagalay. Marka aan ogaano oo qiimeyno, waxaan ku dhisnaa marka aan wixii aan siinaa wixii ku fit garoobayo oo shaqadiisa dabooleyso baahidiisa. Nuur, kusoo dhawow. Qaybtan waa qaybteennii oo showroomka furniture-ka. Marka halkan waxaan ku arki kartaa haddaa kulley aan isla fiirino sectionska uu ka kooban yahay. Intaan kulley waa qeybo oo waa preview koowaad oo aragtidii koowaad waaye. Gudaha laakiin section u yaal inta waxaa ku arki kartaa armaajooyin oo modern ah.
Okay, maasha Allah.
Dareemi kartaa. Leerka sensor leedka way leeyihiin, accessories ay gudaha ku leeyihiin. Sidoo kale waa glass oo modern ah. Maji waxaa lagu talagalay in hoogaa standardkii maadaama kuwii kaloo kuwana waxay ka kooban yihiin waa only waa plywood ama kumsato kaliya.
Kuwa marka waa modern oo waxay leeyihiin glasskan ay leeyihiin oo Iyo leerarkan dhammaan ay leeyihiin, sidoo kalena accessories ay leeyihiin.
iyo leerar. Aad u Masha Allah.
Dareemi kartaa.
Wow. Marka armaajooyinkan waa wax lagu sameeyey warshadda shirkadda.
Waa Warshada factory shirkadda lagu sameeyey oo extra made waaye.
Masha Masha Allah.
Dhammaan from zero waaye, extra made waaye. Halkan kale waa iyadan waa fiiri kartaa. Waa display iyo sidoo kale carpetka.
Okay, wow.
Ah, dhammaantaas.
Ma u malaysaa, Cabdirasaaqow, carpetyada inay yihiin kuwo macnaha aan colorful ahayn ama coloradooda saa'id ahayn?
Meel dheer laga soo bilaabo. Waxaan ilaa aan ka shaqeynaynin carpet aan ka shaqeynaynin ilaa muddo ka badan 7 sano. That's why marka waxaa keentay marka waxyaaba badan kasoo bilowna meel dheer laga keeno ahaa, mar walba khibradii, mar walba lasoo siyaadiyey, mar walba marka modernka maxaa cusub, 2025 maxaa cusub, 25 maxaa cusub, waxyaaba noocaas u sameynaynin. Marka meel dheer laga keeno. Marka waa hore wax la isticmaali jiray ayagoo coloro aad badan yihiin, waxyaaba badan oo diliikin, waxyaaba badan la isticmaali jiray.
Aadan ku
Hadda laakiin qaab modern oo luxury la keenay.
Maasha Allah. Guriga marka la dhigaayo oo Estra ay dhigayso, ma isku match garaysin rooga laga bilaabo armaajadii?
Taas waa aad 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 sababta markii fadhigaa dhigaydu waa grey tusaale, waana wax grey kusoo dhawaa samayn kartid oo daahiyadii lagu fiiriyo, waxyaaba badan la isku fiiriyaa.
Yacni
Shaqadaas kale marka inta badan waa u qabanaa macaamiisheena, waana siinaa. Marka hore waa ka tala weydiinaa waxay gadanayaan, waxaa dhahnaa ay fadhigaa waa nuuceeda, fadhigaa siina kale ugu match gareena, waa ka tala siinaa, recommendation fiican ka sameynaa.
Perfect.
Aad aad.
Wow, maasha Allah. Markaan fadhiyadan soo gaarno.
Halkan marka sectionkan waa waxaa yaalo dhammaan fadhiyada yaalo.
Maasha Allah.
Waxaan ku arkaynaa dhammaan fadhiyo kala duwan. Fadhigan hadda waa 3 3 by 2 by 1 qof, mafahant? Setkiisu maala coffee tablekiisu wataa, sidoo kale TV unitkiisu wataa, wuxuu kaloo wataa lightkiisana wataa. Sidoo kale meesha L shape waaye setkan, dadka familiyada kale aad ku badan waxaa loogu talagalay. Wuxuu wataa waxaa la yidhaha coffee tablekiisa.
Maasha Allah.
TV unitkiisana uu wataa.
Maasha Allah.
Ayadana waa fadhi kale halkan. Sidoo kale halkan waan kusoo dhaafnay, sidoo kale fadhi kale 3 by 2 aan kusoo dhaafnay. Waxaa laga heli karaa oo TV sada.
Kursigan oo kale runtii wuxuu u muuqdaa Comfortable.
Ha, waa comfort chair, waxaa dadka waxaa lagu talagalay Akhriska oo kale, comfortable ah.
Masha
Akhriska oo kale, dadka waayeelladoo kale, waxyaabahaas inaa ugu talagalin oo u diyaarin. Eedadan halkan waxaa waa qaybta ofisyada oo sectionska xafiisyada. Nuurow, si guud marka xafiisyada la yimaado, xafiisyada waa dhammaan xafiisyada arkayda si guud waa made by Astar waay oo shirkaddaa sameeyday, factorygina ku sameynay. Waana waxaan rabnaa inaan magaalada wax badan oo awal waxaa la isticmaali jiray kumstaatoon la isticmaali jiray marka hore, ayagoo kumstaan 4 degrees kumstaan la isticmaali jiray. Hadda waxaan keenay modern oo dhammaan luguhu iyo yihiin bira yihiin. Muxuu faa'iido leeyahay? Faa'iido leeyahay waxaa ka mid ah horta easy cleaning waa inaad waxa clean garaysan kartid.
In la nadiifiya.
Nadiifinta aad u fudud. Waxaa kaloo fudud hadhow maybe haddaad hal sano kale joogto oo kale inaad iska bedeli kartid maybe kumstaatada hore ugu jirto oo kale oo cost badan isugu bixin kaliya wixii kumstooyin ku baxaya bas lagaa bedelo.
Laakiin birta adkeysmaheedii iyo wixii
Birta ama warranty waxay ku kartaa ilaa 10 sano ku kartaa, ku shaqaysan kartaa. Ko horta kala kartaa laga dhigaa. Shirkadaha qaar waxay leeyihiin logooyin le branday leeyihiin, brandkooda u ilaalinayna. Soo hadduu brandkaada grey caddaan ku jiro, grey caddaan ku match garaynayna hawshaada. Haddii tusaale uu yahay oo kale, waxyaaba kaloo aan fiirin waxaa ka mid ah qof wuxuu ku leeyahay miiskan waxaa u baahnaa 2 meter u baahnaa, 2 meter oo helaynaa. Tusaale meeting tables oo kale waxaa jiro qaar, waxaa jiro oo qof wuxuu ku leeyahay ilaa 30 qof deeqa rabna. Waxaan ku base garaynaa, waa u dhiseynaa, u habeynaa, 30 qof deeqa ku dhiganaa. Qaar waxaa jiro oo maybe 10 qof, 10 qof aan ku dhigana, qaab noocaas aan ku base garaynaa.
Marka waa wax baahidaada ku xiran.
Marka baahida qofka ku Saas waa.
Hadda kanoo kale haddii qofku uu rabo miis yar oo ama xafiis guri yar uu samaysanayo, home office yar.
Ha, waxaa lagu talagalay ama xafiiska kale waxaa dareemay team waxaa jira junior oo shaqeeyo oo ama oo cusub waxaa jira ama shaqooyin yar haya jiro.
Kusoo Ama arday jaamacadeed.
Ama arday jaamacadda kale, ama waxaa ugu taran kale traininada iyo jaamacadaha si guud loogu talagalaba.
Masha Allah. Marka lambarka aad soo saari kartaan intee la egta? Maxaa yeele dadku waa kala baahi duwan yihiin. Jaamacadaha waxaa laga yaabaa inay rabto lambar badan oo kuraasi iyo miisas ah.
Dhammaan capacity waa leen intay qaadato, hadday 100 noqoto, hadday 200 noqoto, intuu u baahan yahay dhammaan baahi waa heli karnaa.
Halkan waa meeting.
Ka meet table waa ku sheego kale waaye.
Table.
Hadda markaan kaliya waxaa lagu base gareeyey waa lix qofood waay iyo qofka chair gareynaya, sax? Miiskaas waa qofka aan yiraahdo waxaan rabaa, macaamilka haduu yiraahdo waxaan rabaa ilaa waxaan rabaa 30 qof inuu deeq karo, waxaa awoodnaa inaan dhammaan aan u geyno oo u dheereen macnaha.
ilaa halkan halii gaarsiiya ama Guryaha apartmentooyinka baahida ugu badan ay qabaan waxaa ka mid ah marka guriga la dhiso in la sameeyo full finishing.
Aad aad.
Iyadoo colorkii, cabiradii guryaha waa ogtahay, qolalka qaar waa yaryihiin.
Waxaa laga armaajo yar inuu u baahan yahay qofkii.
Aad aad aad.
Arrintaas ka waran.
Nuuro, arrintan oo kale sida caadiga horta dunyada waa laga yaqaanaa. Armaajooyin guryaha waa lagu dhisaa, waa lagu diyaariyaa. Kulle wadanka waa haddii kusoo bilowta cusub ku cusub tahay. Guri marka la socdo waxaa lagu diyaariyaa, hadda Nairobi kale noogu dhow waxaa lagu diyaariyaa guryaha armaajooyinka waa lagu diyaariyaa. Marka shaqooyinka qabanay ka mid tahay inaan guryaha armaajooyinka ku diyaarino, oo hadhow markuu qof uu client customer ku yimaado guriga ama qof guri laga kiriyey kale, wuxuu keensanaa wixii furniture-kiisa kale iyo armaajooyinka waxyaabahaas keensanaa. Nuuro, qaybtan waa qaybtii oo jiifafka. Waxaa arkaa sadkii waa sariirtii, madaxii sariirta, waa toiletkii.
Maasha Allah.
Halkan sidoo kale waa armaajooyinkii. Hadda armaajooyinka waa afar albaab, waa sadkii oo dhammaystiran waay oo armaajooyinka waa magarad.
Waxay leedahay geedkii celinaya markii
Ha ha, waxaa soft close waay.
Ah, soft close.
Ha, soft close waay man.
Weli su-aal waxaan qabaa, Cabdirasaaq, la xiriirta arrinta size-ka ama cabirka.
Aad aad.
Guryaha hadda wadanku waa yaryaryihiin.
Aad aad.
Qolalka 3 mitir iyo xoogaa, 3 mitir iyo xoogaa, 4 mitir, 3 mitir waaye.
Aad aad.
Waxaa laga cabtaa alaabaha waaweyn.
Aad aad.
Maxaa xal u haysiin?
Alaa waxaa loo haynaa horta cabirka guud waa cabir iska standard inta badan, oo qofka laba mid baan sameynaa. Qof hadduu yidhaha aniga qolkayga aniga waa aad u yaryahay oo baahideeda alaabaha qaar ma dabooli karaan ama alaabaha extra oo dibadda laga keeno ma dabooli karaan, factorygana waxaa ugu sameynaa oo u qaabeynaa oo local oo extra aan u sameynaa oo gudaha aan u sameynaa armaajada simple cabirkuu rabo, size depth oo kale, haddii 50 tusaale ku badanto kale cabir uu saysan kale inaan 40 30 uga dhigno kale. Sariirtoo kale maadaama tan oo kale waa 2 meter oo kale, inaan 1.8 uga dhigno kale oo u yareyno.
Okay, arrinta jikada markii guriga qofka milkiilaha laga hadlayo, gaar ahaan diasporada oo saaxiibadan ugu badan Jimcali isku xirnaa, waxaa u malaysaa muhiimad weyn inay u leedahay marka qaar qolka jiifka ay uga muhiimsan tahay.
Aad aad. Aad aad.
Idinkana inaad shaqo badan ka qabateen oo jikadan aa ujeedo lightkeeda iyo featureskeeda iyo dhagaxa iyo wax walba iyo colorka inaba caadi ahayn.
Aad aad. Aad aad.
Marka iiga dhac qisada la xiriirto horumarinta aad ku samaysan sectorkan dhinaca jikooyinka.
Nuurow, waa runtaada. Dhammaan markii la joogo sectorkan laga sheekeynayo, jikada laga sheekeynayo, dadku way kala duwan yihiin, standardada kala duwan. Dadkeen localka standard isticmaalnaa inta badanna, waxyaabaha uu dadkan see u isticmaalaan inta badan uma isticmaalno diasporada. Tusaale, diasporada waxaa dhici karta qof jikada marka intuu taalo inuu fadhiga hal qol ugu yadaaliin. Wuxuu ka taxadaraa marka fadhiga, maadaama dadkii martida imaanayaan, wuxuu ka taxadar badan gelinaa in jikadiisu nadiif ahaato, aragtidu fiicnaato, muuqaalku fiicnaato. Marka maadaama waddanka burbur badan ka yimid, horta dhismaha waddanka wax badanaa isbeddel fiicana lagu waday.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed marka dadka qurbama marka ka yimaadeen waddanka ay rabaan inay guryo ka dhistaan, wax qurxoon ka dhistaan, dadkii magaalada waxaa laga yaabaa inay standardka jikada ay ku arkeen Yurub ama Canada kusoo arkeen ama America ku arkeen inaysan ka helin Wadankii, macnaha dadkii shirkadihii iska helin qaar.
wadanka.
Dad qaar waxay sameynayaan marka oo dadka tusaale taawarada kale dhiso, waxaa arkay inuu Turkiga u doonayo, ha, guryaha weyn dhiso.
waaweyn.
Waxaa arkay asoo u doonay Turkiga kale u doonay, arkay suu jika usoo sameeyo. Ama jika usoo gataa, qarash badan u geliyo, asoo ka carara oo dhaliilsan standardka magaalada ka jira.
Soo qarash badan
Waxyaaba marka estaro ay rabto inay daboosho waxaa ka mid ah, ay daboosho waxaa ka mid ah baahidaas oo dadkii wadankii dibadda u aadin, qofku qarash badan uga bixin, ajaanib uu soo la macaamil badan, waqti badan uga dhibin.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa marka inaan saxnaa rabnaa. Marka arrintaas waxaan sameynaa marka inaan materialka isticmaalno oo Turkiga ah, alaabta Turkiga keeno. Waxaan isticmaalnaa accessories aan keennay oo wadanka ku cusub. Waxaan kaloo sameynaa lightingkii oo sensor oo markaa u imaadidna daarmaayo, markaa tagdina kuu damaayo. Sidoo kale jikooyinka waxaan sameynaa oo dareemayso accessorieska ku jiro.
Maasha Allah. Waana soft closing.
Waa soft close.
Tartiib isku xiraa.
Waa tuure bas, tartiibaas isku xiraayo. Sidoo kale cookerkan waa built in waaye, afar godle, shan godle, intaa rabtaa ka heli. Wuxuu ku dhisan yahay waa modern oo dadka Yurub ka yimid aad u arki karaan.
Built in macnaheedu waxaa waaye waa lagu diyaariyey godkii loogu talagalo ku jira, gaas unbaa hoos ka gelaya.
Built waa ku dhisan yahay, dhagaxa lagu dhisay. Ah, dhagaxa lagu diyaariyey. Aad aad. Sidoo kale qaanado.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo inta ku arki kartaa sidoo kale jikooyin waxaan ku darnaa sam oo modernkan oo glasskan ku darnaa. Waxaa ku jira accessories ku arki kartaa inta aad accessories loo faa'iideysan. Waxaa dhici
Marka halkaana lagu dhismayaa mashiinkaas?
Ha, intaa lagu habeeyey, intaa lagu xiray, install lagu install gareeyey. Qofka markuu meesha alaabta ku dhaqo kale, saxmadii alaabada weelasha ku dhaqo kale uu saarana. Markuu saarta marka wixii biyihii ku daato dhammaanna intay ku daadanayaan saxankan.
Kamsaatada ma gaarayaan?
Ma gaarayaan, kan ku daadanayaan. Hadhow marka si tartiib ah iskaga soo fure. Wixii biyaha marka tartiib meesha la iska daadi kartaa marka. Hadhow waa ku tartiib ugu ceshan, tartiib ugu celin.
Perfect. Wow, amazing.
Marka jacalku jikada marka waxaa la yidhaha I shape la yidhahdaa, waa hal dhinac kasoo jeedaa. Jikooyinka saddex nooc inta badan u sameynaa: I shape iyo L shape oo tan ah.
L shape kan waa marka?
Oo kan waa. Kan oo L shape. Sidoo kale waxaan sameynaa iyadana waxaa jirta U oo guryaha qaar sidii loo dhisaan garay iyo sidii loogu talagalay ah.